Dadkii maskiidka oo tujinaysay oo kaa hor jeedana oo ku habaarayana salaadda waa lama aqbalay. Saddexda qof ee madaxooga laga dulqaadin salaadda waxaa ka mid ah man ama qawman wahum lahu kaarihuun, ninka dad uu hor joogaya koo nacaya. Khudbaddii baa ayuha annaas ittaqu Allah baad leedaho, yaa naga dulqaaday ittaqu Allah, xawla walaa quwa, muxuu leeyahay kanada Allah kolba dhan baa loo jeesanaya, laa xawla walaa quwa. Yaa lagu leeyahay maxaa ka dul fadhinte adeer ittaqu Allah baa ma iga diideen ittaqu Allah, haa waan toobad keenaya dee mid kaloo ittaqu Allah ku fiican keena meesha dhaaf. Marka aan ka hadlayna caalamka islaamka dictaateeriyadda, waxaa loo siinaya madaxduna dictatoriin, imaamyaduna waa dictateero. Masaajidda waa laga saari kari layaa. Ana haddaan kol fadhiisto ilmihiisuu diyaarinayaa, ilmihiisiibuu imaam u diyaarinayaa. Afrikaan joogayna moogta, marka uu britoola ka baxaya imaahaba yaa noqonaya imaam. War waa maxay imaamka? Waa dictatorito. Ninka meel gacanta ku dhigaayo lagama karayo. Ya ilaahay waa cajiib. 30 sano Cumar Albashiir ma garan waxa lagu soo maaratay. Habeenkii markaan seexanayay ra'iiska madaxweynaha baa subax markaan soo kacay salaadii furana waxaan arkay madaxweynihii shalayto, alra'iisu saabiq, alra'iisu asaabiq, madaxweynihii hore. Waxaa markaan seexanayta kow labiyo tobanka waan seexday, 12-ka habeenimo waxaan ku seexday iyadoo meesha buuq jirto, madaxweynihii baa la sugaya. Wuxuu dhahdo subaxaan soo kaco salaadii waan furo, alra'iisu saabiq baa ku soo kacay. Hadiya dunya, adduunyadu waa taas. 30 sana ma nafacad, jeyshkii intii leekaa ma nafac, booliskii intii leekaa ma nafac, wixii waxba tirwaya. Yaa ilaahay toobadana waafajiyo. Marka masaajidda ilaahay un baa lagu caabudaya, keyrkii laguma caabudaya. Ilahay wuxuu yidhi wa annahu sha'niye, waxaad u sheegtaa nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam, lamaa waqtiguu qaama kacay Cabdullaahi addoonkii ilaahay yadcuuhu isagoo ilaahay baryaya. Addoonka ilaahay waayo waa nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Xagga lama oran wa annahu lamaa qaama Muxamed, lama oran. Waxaa lamaa qaama markuu kacay salaadiis wax buu kacay ahayd Cabdullah addoonkii ilaahay yadcuuhu isagoo ilaahay baryaya, kaaduu waxa ay sigeen jinkii dhegaysanayey yakuunuuna inay noqdaan calayhi korkiisa libadan, kuwo say u soo sidhay u sidhayeen u sidhayeen u soo durkayeen bay iskorkoreen, waxay sigeen iskorkoraan say u daawadaan qur-aanka u dhegeystaan. Soo ma maqal markii qofi aad daawanaysid, maxaan ku dhahdaa, meel uun wax fiican ka socdaan oo jeceshahay oo lagaana celinayo booliisku hor joogo, waad yara sidhaa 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 adoo meesha galun baad aragta saa leedahay dhegeysa maanta oo dhagta u taagaysid. Ya qur'aanka macaankiisii maxaa lagu bilaabay ahayd? Qur'aanan cajaban, qur-aanka cajabkiisii sa u dhegeysanayeen waxay sigeen inay isku korayeen inay nebiga ku dul daataan calayhi salaatu wasalaam. Waa jinkii dhegeysanaya calayhi libadan. Okay, ilaahay wuxuu leeyahay Cabdullaahi addoonkii ilaahay wa ana almasaajida maxaa ka horeysay? Lilaahi. Maskiidkana ilaahay baa le, adigana yaa kule? Ilaahay baa kule. Okay, darajada ugu sarreysa ee islaamka la gaadho waa maxay? Waa inaad addoon noqotid, ood u noqotid addoon ayo Allah. Qimatu alxayaat waa cabdu inaad noqotid. Cabdiguna ilaahay agteena muxuu ka dhigaya? Waa qimatu alxurriya, xor baad noqotay. Adduunyadda waxa haystaan gaaladu markay ilaahay ku xoroobaan inay xoroobeen, addoon baad noqotay, naftaada addoon noqotay. Saaka subaxii waxay koranaysaa naftu yaakhi jirka tuntun oo wax ku sasamee, waa sameynun idaa kuu dirtay. Waxay ku leedahay haddana dhegta dalooli, waa daloolisay, sanka dalooli, waa daloolisay, carabka dalooli, waa daloolisay, xundhurta dalooli, waa daloolisay, marka dambana isaga dalooli, isaga cawradii waa daloolisay. Waa naf baa ku wadataa. Maxay aayadda qur-aanka maxay? Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ilaahaaguba waa hawada. Laakiin muslimka uu ka soo xorriyey waxaasoo dhano, xorriyad buu ka soo qaato, wuxuu addoon noqday ilaahay. Hagay ku jirtaa taasi? Laa ilaaha ila Allah, subxaana allah alcadiim. Aniga waxaan caabudayo oo maduunka ma jiro, nafteeda ma caabudayo, lacagta ma caabudayo, taciis cabdiraam, dharka ma caabudayo, shaydaanka ma caabudayo. Shaydaanka waa la caabudaa. Ya alam achad ilaykum ya bani aadama anlaa tacbuduu ashaytaana, shaydaanka caabudina. Berigii hore dadka xoran jira war shaydaan yaa caabudo, amarkiisoo la qaato wayaan baa la yidhi. Laakiin iminka waxaa jiraba cabadatu shaytaan, koox dhan baa jirta adduunka oo dhahdo addoomaha shaydaanka, oo telefisyoonka soo fadhiisato tira ilaahaygu waa shaydaan, walciyaadu billah. Ha caabudina buu ilahay yidhi, innahu lakum caduwun mubiin. Markaas waxaa baa ka soo xoroobaysaa. Marka waa darajada la gaadho. Cubuudiyadduna waa darajaad. Qimada waxaa ka gaadhay meesha ugu sarreysa nebi Maxamed. Alaa inii, muxuu rasuulku yidhi? Anigaa iniigu cabsi badan, akhshaakum lilaahi wa atqaakum.
Maadaama isagu noogu cabsi badan yahay, isagaa noogu addoonsan badan. Qiimadii buu gaadhay. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaab, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdihi, subxaana aladii asraa bicabdihi faawxaa ilaa cabdihi. Cabdihi wa cabdihi waa addoon nebigu alayh salaatu wasalaam. Annagu waan ku faanayna cabdina, gaaladu ma nacayna Cabdi noqdaan, laakiin de Cabdi bini aadam inaa noqotay ba ayaa foolxumaa, waa naqsi taasi. Lakin marka ilaah u tahay Cabdi waa kamaal. Nebiga waxaa lagu yidhi saas: qul, waxaad tidhaahdaa nebi allow, maadaama ilaahay aan waxaad u sheegtaa raggan gaalada waaweyneed is haysaan, inamaa anigu in kale maahee adcuu waxaan u yeedhayaa dadka Rabbii, Rabbigay. Waa tafsiirkaasi. Dacwadda aan wado waxaan wadaa dacwatu rabbi. Ambase inamaa in kale maaha adcuu waxaan baryayaa hee rabbi. Iyaan baryayaa, iyaan tugsanayaa? Allah Rabbigay. Walaa ushriku umana shariig yeelaya bihi isaga axadan, axad axadna uma shariig yeelaye. Isaga un baan baryaya, isaga un baan tuugsanaya, isaga un baan quudaya, isaga un baan hoos joogaa, isaga un bay gacmahaygu u furan yihiin. Okay, marka inamaa adcuu Rabbii walaa ushriku bihi axada. Okay, nebigu waa doodaya meesha. Waxa weeyaan ilaahay baa tababaraya, waa la hor fadhiyaa, waxaa laga leeyahay: war maxaad wadaa? Wuu jawaabay markaas. Qul waxaa ku tirahdaa hee inii anigu laa amliku ma mulkiyo, ma haysto, lakum ininka inima hayo daran dhibaato ay ka cabsoonina, walaa rashadan. Halkii hore rashadan baan soo marnay sooma? Yahdi ila Rushdi soomeen? Okay, halkana rashadan baa kusoo arortay. Rashadanta waa macno kale weeyaan, hanuun maaha gale. Anu inima hayo daran walaa rashadan ay nafcan, wax nafcina inima hayo, nimana dhibi karayo, nimana anfici karayo. Aniga hay suginoo hamoodina inaan wax ni hayo. Nebigu wuxuu u yeedhay adeerkii waxaa u jeedaa in Cabdilmutalib, Cabaas. Yaa Cabaas buu ku yidhi, icmal, shaqayso, fa inii laa ugni canka min Allahi shay-an, waxaan beri kuu qaban doonaay ma jiro. Yaa Faatima, icmalii, shaqayso, fa inii laa ugni canki min Allahi shay-a. Yaa bani Cabdilmutalib, ree Cabdilmutalibow, icmaluu, shaqaysta, fa inii laa ugni cankum min Allahi shay-a. Waxaan ka baqayaa buri dadku inay qiyaamaha iila yimaadiin shaqooyin iyo camal iyo dacwad, ininkuna aad ila imataan abtirsiin reer Nebi Maxamed baan nahay, inaad taa ila imataan baa ka cabsoonaya buri. Waxba nima taraya maalintaas ee maanta shaqaysta, dowrkii maanta waad haysataan. Walihaada nebigu Abilahab, Abi Taalib wuxuu ku yidhi: yaa cami, markuu dhimanayay, kelmad dheh aan ilaahay qiyaamaha aan ku qabsadon ka dhahdo. Uu yidhi iidhe iidhe. Abijahal bahanka fadhiyo kale ina kaa yar baad aqbali oo diintii waxaad ka tagay Cabdilmutalib, kama oran diintii Quraysh, kama oran. Wuxuu xasuusiyey waayo aabihii oo diintii Cabdulmutalib baad ka tagi buu ka yidhi. Markaabuu sidaa nebiga u eegay oo kana eegay, bal calaa diini Cabdilmutalib buu waxaan ku dhimanayaa diintii Cabdilmutalib. Nebigii baa calaacalay markaa, qaaluu innaka laa tahdi man axbabta, ninkaad jeceshahay ma hanuunisid baa layidhi. Markaasi waa inaad garatid ahamiyadda ay leedahay inaad adigu isbadbaadisid. Okay, qul wuxuu yidhi, waxaad tiraa nebi allow, ininka waxba nima tarayaanu, darina nima hayo, nafcina inima hayo. Qul waxaad ku tirahdaa nebi allow, innii anigana lan yujiiranii iga badbaadin waayo, iga badbaadin maayo, min Allaahi ilaahay wax halkiisa ka yimid axadun axad iga badbaadinayo. Haddii laysoo xamaan qaato oo ilaahay iisoo xamaan qaato uu dhahdo nebi Maxamed baan maanta wax ka qabanayaa, axad iga badbaadinaya muu jiraa? Mayo, ma jiro. Walan ajida heli maayo min duunihi ilaahay sokodiisa multaxadan meelaan u baxo, meelaan u baxsadan ma helayo, meelaan u siibto ilaahay sokodiisana heli maayo ku dhe. Laakiin meel baa loo furo, waxaa laga yidhi ilaa waxaad heli kartaa balaaqan min Allah, inaad ilaahay diintiisa dadka gaadhsiisid. Adig taa waa lagu diray. Haddaad diinta ilaahay dadka gaadhsiisid, ilaahay muxuu qabanayaa? Wallaahu yacsimuka min annaas. Ilaahay dadka isagaa kaa celinaya. Nebigu markii hore wuxuu lahaa baa intuu Maka joogay alayhi salaam, intii horeba markii dambe wuxuu lahaan jiray nin ilaaliya, waardiyuu lahaa. Waxaa loo yaqaano maaragtay ilaalo, may ilaalo gaartakoor baa dhahdaa, af meel yar laga yaqaan maha Jabuuti waa gaartakoor dhahdaa. Okay, adu dee maxaa dhahdaa, waa waardiye.
Nin ilaaliyo oo sida madaxda loo ilaaliyo ayaa loo ilaalin jiray. Anas baa ka mid ahaa, inankii yaraa Anas bin ayaa ilaalin jiray, bawaab buu ahaa rasuulka alai salaam. Markay soo degtay ayadda qur-aanka, wallaahu yacsimuka min annaas, ilaahay baa dadka ilaalinaya, wuxuu ku yidhi: waryaa xamaan qaata, hubkiina iyo dariiskiina qaato, guryaha iska fadhiya, waxaa ilaalinaya Allah. Walihaada maalintay yuhuuddu ay sumeeyeen naagtii yuhuudiyadda ahayd, marka ay sumaysay sunkii ugu soo riday hilib yaroo macaanoo weliba garaba oo si fiican loo soo kariyo, ya cajiiba dee, magaran kii aad jecleed oo kaleeta, markaasaa loo soo dhigay oo garab ah oo loo dhiibay katifa, uu nebigii qaadu kabada uun iyo la hadashay ka tiri: ana masmuum ya rasuul Allah, anu waan sumaysanahay nebi Allah. Haa, hilibka naftiisii baa hadlay, anigu waan sumaysanahay bay tiri. Iska dhigay rasuulku, laakiin wuu yara kabaday. Markuu dhimanayay wuxuu yihi: sunkii baan dhadhaminayaa, geerida maanta igu socotay waa sunkii maalintii buuri. Waad fahamtay? Ha, okay. Waa u yeedheen maalin kale oo dhagax bay halkaa dhigeen, waxay dhahdeen gogol fiican bay u dhigeen oo maanta shir baan galanaa bay dhahdeen. Shirkii buu yimid rasuulku. Markuu fadhiistay dhagax baa meesha la dhigo, dhagax baa soo dhacay, dhahdan bay doonayaan, dhagax baa meesha ka soo dhacay, annagu ma waxa sameynay, raggu waa khatariinta, waa taqaanaa ileen. Markay saa sameeyeen uu nebigu fadhiistay unbuu kacu iska socday. Malag baa la hadlay, meesha ka kaca, alaab baa taala cirka, wallaahu yacsimuka, qul lan yajiiranii buu yidhahda rasuul, wax iga celin kara ma jiro ilaahay, axad iga celin kara ilaa mooyaane balaaqan min Allah, balaaq inaan gaadhsiiyo dadka diinta ilaahay iyo risaalaadkiisa. Waxaan ku baxaya waa maxay? Inaan dacwadda ilaahay wado, taa baan ku baxaya. Waman ruuxii yacsi illaaha, ilaahay caasiya, wa rasuulahu, nebigana caasiya, fa ina lahu, waxaa isaga u sugan, naara jahannama, jahannamo ololkeega u sugan, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligoodba. Qur-aanku waa qariib, halka hore waa fardi mufrad weeye, xagga dambena waa jamc. Waman yacsi illaaha warasuulahu fa ina lahu, waa qof, fa ina lahum lama orana, lahu naara jahannam. Xagga dambe maxaa laga yidhi? Khaalidan baa mise khaalidiina baa yidhi? Khaalidiina way ku waarayaan fiiha abadan. Wamanta hore iyaaba ahba liljamci walmufrad aqbasha, man ruuxii, dadkii, kooxdii waa man. Dhinaca kaleeto lahuudani waxa weeyaan qof kasti oo gaala oo macsi ku dhinta weyaan. Gaaladii markay bataan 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 ee naarta ku tagaan maxay noqonayaan? Majmuucay noqonayaan, khaalidiina fiiha bay ku warayaan abadan, weligoodna naarta kama soo baxayaan, walciyaadu billah. Ya xataa ilaa ay goormay dareemayaan inay ilaahay macsiyadiisu xun tahay gaaladu ama dadka madaxa adag leh? Goormay dareemaan in ilaahay oo la caasiyo ay xun tahay? Goormay dareemaan? Yaa maanta waa loo digaa dadka, waxaa laga idhahdaa waa ninka dariiqaa mara, dariiqa waa lagu burburaa, dariiqa waa lagu dhintaa, dariiqa iminka ninkaan sheegayna wadaadka ilaahay maarata Cumar Bashiir, kuwa ilaahay waxaa tusee imisaa lala hadlayay. Waxaa la hadlay nin saaxiibkii ah Turaabi la oran jiray, waxaa la hadlay nin kaloo oran jiray Qaasi Salaaxadiin, waxaa la hadlay nin kaloo Xasan Cabdilfatax la oran jiray, waxaa la hadlay nin Xasan Maki, waxaa la hadlay culimo adduunka. War waxaa nin wadaadata ninkaagan baasha dhagaxa noqon ku dhegini, iska shiitaa baasha, iska shiitaa, madaxu ka ruuxay. Laakiin habeenkii markay u yimaadeen raggii uu xakumayay ka dhahdeen adiga iyo shicibka Suudaan adaa fudud dhoqsoco laga yidhi, wuxuu yidhi waa yidhi calaa barakat illah, isagoo madaxa dhulka haya, waxa maraadid way dhamatay, waan fahmay. Waa mataa waa waqti feedhi maxaa dhahdaa ay kala dhaceen. Aayadda qur-aanka aakhira ma aayaddan imika xataa ilaayay idaa ra'aw arkaan maa shaygii yuucaduuna loo yaboohayay, wixii loo yaboohayay laga digayay markay arkaan, markaabay fasayaclamuuna gartaan man keebaa adcafu naasiran itaal yar, keebaa adcafu itaal yar naasiran gargaar ahaan, wa aqalu cadadan tira ahaana yar. Nabiga waxay ku oranayeen ma adaa annaka naga adkaanaya Qurayshtu, adoo agoona, adigoo Abidaalibna kaa dhintay, Khadiijana kaa dhimatay, waxba islahayn, lacag lahayn, ma adaa annaka naga adkaanaya oo Abijahal ka adkaanaya oo Sufyaan ka adkaan, Abu Sufyaan oo ka adkaanaya Abulahab, ma adaa jimin ragga intaa leeg? Naxnu aqwa minak, anaga kaa badan. Ayaantaabay ogaanayaan buu leeyahay adcafu naasiran iyo wa aqalu cadadan, yaa tira yar, aqalu cadadan waa labadii lagu faanayay. Ilaahay wuxuu ka leeyahay nebigiisa uu tababaraya calayhi salatu salaam. Ma aha qofka nebigii inuu iska dhigay ilaahay.
Nebigu inuu Ilahay iska dhiga maaha, amba daaciguba iska dhiga Ilaahay maaha, amba sheekhuba iska dhiga Ilaahay maaha. Uu yidhaahdo waxaan inii sheegaya beri dhici, waa inii digay maaha, waad qaadan weydeen maaha, suga dee beri dhagax baa cir ka soo daadanaya maaha. Muxuu keenaya Ilaahay? Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, in adrii anu ma ogi, in adrii into maxay waa ma adrii anu ma ogi, aqariibun may dhowdahay maa shayga tuucaduuna nili yabo haya nili ballan qaadayo cadaabta Ilaahay nii sheegaya may dhowdahay, ma ogi anu. Amise yajcalu wuxuu ka dhigi lahu arrintaas maa yuucaduuntaha yabo ahaas Rabbii Ilaahaygu Allahaygu amadan waqti dheer buu siin. Ummadaha qaarna waa loo dedejiyaa cadaabta, qaarna waa loo dheereeyaa. Aayadda Qur-aanka maxay sunnatu istidraaj, sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun. Waanu yaraa maaragtay gogolxaanaa u dheereynaa dheereynaa, meel ayna garanin baa laga qabtaa. Maxaa dhahda Soomaaligu bartay waa loo sate dheereeya. Sanastadrijuhum min xaythu laa yaclamuun wa umlii lahum ina kaydii matiin buu Ilahi tabaaraka wa tacaala. Okay, way la socotiin soo maha? Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waa caalimul ghayb. Caalim maxay ka tahay? Waa ka u ogaan ogaansho badan leh, ka og weeye. Muxuu ogaya Ilaahay? Alghayb, waxa maqan. Goormu Nebi Maxamedow halaag baad noo sheegaysaa, goormana halaagi markay leeyihiin, muxuu ka leeyahay? Waxaad tirahdaa caalimul ghayb, Ilaahay baa og qaybta, Ilaahay baa og marka wax dhacayaan, Ilaahay baa og. Falaa yudhiru ma muujiyo Ilaahay calaa ghaybihi qaybkiisa waxa maqanu isagu og yahay axadan qofna uma muujiyo. Laa axada yaclam maa yaqacu gadan, beritoole adduunka maxaa ka dhacay ma garanayo. Okay, waxaa jirta iminka cilmi la dhahdo, culummada la dhahdo mustaqbalka, waa cilmi dhan oo sida taarikhda loo dhigto. Waxaa dhahda cilmiga mustaqbalka, waa cilmiga futurology bay dhahdeen. Cilmiga futurology, mustaqbalka la diraasaynayo ee la odrosayo, odros la odrosayo ee laga warkan leeyahay waxaabaa dhicaya 20-ka sane ee soo socota la leeyahay, ma cilmulghayb baa mise cilmulghayb ma dhahda? Ma ogaan karaan waxaa dhacayo oo dhan, ma ogaan karaan, laakiin waa malo lasku keenay. Waxaa laga yaabaa haddii sidaa loo socdo inay saa dhacdo, haddii sidaa la sameeyo inay saa dhacdo, sinoriyaad baa dhacdo, waa sinoriyo la sameynayo. Laakiin waxa dhacaya britol ayaa yaqaana, siday u dhacayo Ilahay unbaa yaqaana, caalimul ghayb. Nebigaa la barayaa, falaa yudhiru calaa ghaybihi axada. Su'aal baan isweydiinana xaggan muhiima oo cilmiga qaybka ku saabsan, ikhwaani fillah. Horta caalimul ghayb baad Qur-aan ka maqashay had iyo jeer, soo maha? Ma huwa alghayb? Qaybku waa maxay? Qayb maxaa dhada? Qayb cilmiyan maxaa qayb dhahdaa? Af Soomaaliya wixii maqan, waxa maqan ba qayb dhahdaa. Okay, maha qaaba canka, waxaad arkayn waa qayb. Haddaan soo ururino waxa weeyaan waxa aan soo hoosgeli karayn shanta dareeno: waxaad arki karayn, aad maqli karayn, aad urin karayn, dhadhamin karayn, aad taabsan karayn, lamsi aad samayn. Maxaa dhahdaa waxaas? Khawaasil khamsa wixii ka hoos baxa maxaa dhahdaa? Qayb. Qayb baa dhahdaa. Waan soo dhaweynaa. Waxaa jira laba caalam buu Ilaahay abuuray, caalamu shahaada iyo caalamu alghayb. Caalamu shahaada waa maxay? Waa caalamka la arkayo. Caalamu lghaybna waa caalamka inaga maqansan. Caalamka qeybkaana ka weyn caalamka shahaadada, malaayiin goor ka weyn. Laakiin caalamka qeybku waxaa loo qaybiyaa labo: qeyb mutlaqa oo qofna ogaan karin iyo qeyb nisbi ah ay dadka qaar ogaan karaan, wixii maqan. Metaphysique baa dhahdaa iyo physics, physique, metaphysique, metaphysicska wixii qeyb ah ayaa labo u kala baxaya, mutlaq iyo maxaa yidhi iyo muqayad nisbi ah. Okay, matalan berigii hore inta microobka la aqoon qeyb buu ahaa, iminkana muxuu noqday? Caalamu shahaadu noqday microobku. Okay, microobki waa la yaqaanaa, dadkao dhan ma arkaan de, waxaa lagu arkaa microscope lagu arkaa. Idan qofkii microscope qaato unbuu yahay caalamu shahaada. Kii kaleeta iminka gacmihiina haddaan saa dhado, boqolaal baa dul fadhida, kumaan kun cunto ku cuni kari maysa dad u dhigtid. Acuudu billaahi min ashaytaan, naftu waa ka ashishay, cunto ku cuni kari maysa, way ka buuxdaa. Dharkaaga haddaad dul dhigtid waa la dul fadhiyaa, gashan kari maysid. Ilaahay indheheenna wuxuu u sameeyey in xadaysanoo nolosha ku macaanaanayso. Okay, laakiin microscopekii waa lagu arkayaa. Microobku kama dhigno kulligiisu inuu yahay negative. Inuu microbe jiro waa positive, caafimaadka ka mid tahay inuu Ilaahay microbe abuuro uu jiro, laakiin waa markaa lama. Waxaa kaloo ka mid ah Saa iminka inii sheegi doono islaanta uurka leh. Islaanta uurka leh caloosha waxay ku sido mar buu qayb ahaa mutlaqa dadkoo dhan. Islaanta waa la sugayoon, qaar qaar baa yara malin jiray, suuya u ciyaar badaya, waa nin baan u malaynahay. Laakiin iminka markaad dhakhtarka tagtid ee alaabtii la saaro, waxaa lagu leeyahay waxaad dhalaysaa dakar, laba untha, waa la gartay. So wax gartay maaha. Okay, shalay wuxuu ahaa mutlaq, maanta mutlaq maaha. May, mutlaq maaha. Waxbaa la ogaaday inuu ninkan mudakar yahay, ninkan mudakar yahay ama unsa yahay, loo hasjid, waa la gartay. Intay qaldami karaan? Ya, waxay qaldami karaan hal kunkiiba. Khaladkana maxaa keeni kara? Waa ilmaha yar hadduu sii jeedo markay alaabta ku qabtaan oo ilmaha yar wuxuu leeyahay, ninku wuxuu leeyahay dhikala soo maaha, dhikashii baa sida dumarka u ekaata cawrada, naag baa sidaan baa laga oran islaanta miskiinada, gabadh baan dhalay matalan baa wiilka ka soo baxay, ma moodeyne isagoo uu ka sii jeeday wiilkan markuu taswiiray, ya alaabtii baa u ekaatay alaabtii dumarka oo kugu qoro. Khaladka yar bay galaan, wuu yar yahay. Iminka waa la dhaafeen qaladka, xitaa qaarkood way saxeen meelaha khatarkii way dhaafeen. Okay, qaybkii waxbaa laga ogaaday, kaasi waa qayb buu ahaa markii hore, maanta qayb maaha. Laga socotaa soo maha. Okay, nin baa awliya ah xagga waa dadkii nin baa weliya, weli ilaahay weeyaan. Ilaahay baa yaqaana wuxuu yahay, suu ilaahay u caabudaya baa kashfa loo sameeyey, waxbaa loo furay. Dadkaas oo dhan ninay u yaqaanaa inuu yahay rajul saalixa buu isagu soogyahay inuu yahay nin faasida ah. Dadka intaa leegina u yaqaana inuu saalix yahay buu isagu ilaahay u furo, wuxuu iska yaqaana inuu yahay waxaan jirin inuu yahay. Dadka uma sheegay, uu iska yara salaamaa uno ilaahu fidnadiisa ilahu kanka dadka qaban buu dhahdaa. Qaarkood waxay u sheegaan dadka u dhoweeya qaraabada hore, ninkaasi ma fiicno, ninkii waa si xun dhiman oo diin la'aan ku dhiman oo warsheed u garan jirta laga oranaya. Ya nebigu wuxuu yidhi ina almu'mina yanduru binuuri illaah, dadka mu'minka wuxuu ku arkaa wax nuurka ilaahay, firaasatu lmu'min, waxbaa loo furaa, kashfu lmastuur. Isagu maaha, isagu microscope ma haysto, microscope qalbiyuu haysta, baa halkan ku jira. Waa nin caawo oo dhan inta annaku galgalanayno een hurdno een bahalkan senta ku hayno een Faarax baa ila soo hadlay, geedi baa hagan shateem sheerihii waa ku jeclahay intaa ku haysid, iyo isagu cirkaa ku maqan yahay habeenkii oo dhan. Ilaahay bay haasaabaan, ilaahay bay isla sheekaystaan, ilahay bay is yaqaanaan. Waa nin duulaya, wax yar baa loo furaa. Kama dhigna nin kastoo awliya waa loo furaaya. Abubakar oo ka iimaan badan Cumar bijamiici nusuus, wax karaama oo lagu sheegay ma jiro. Cumar binu Khataab oo ka karaamo yar Abubakar, ka iimaan yar intuu nebigu sheegay, karaamaadkiisu xad male. Ya min waraa'i aljibaal buu ka arkay wax dhacaya. Yaa saariyata aljabal buu Khaalid ka yidhi, dhinka buurta u bax Khaalidow. Dagaalkuna Ciraaq buu ka dhacaya, isna Madiinuu joogaa, oo mimbarkii buu korsan yaho, uu xadiisayaa rasuulku, waxa jeeda Cumar uu arko yaa saariyata aljabal, xadiiskii buu kusoo laamay. Dadku way fajiceen, Cumar maxaa ku dhacay? Wuu la hadlayaa. Markii dambe la weydiiyey, wuxuu yidhi waxaan arkay Khaalidoo la helay oo la xidho, meel yaroo furan baan u sheegay, halka ka bax baan kala war maanta Cumar waa dii tuu soo jaqayaa garan uu ka dhigayaa. Ileen dadku isku darajaad maaha. Ninka weliga dadku maxay u fahmi lahayn, ama ninka taqiga ama ninka caalimka ah, dadka qaarkood mar hadalladiisa waxay u haystaan inuu carruur yahay, waxbuu arkayaa soo dadka kale arkayn. Innii araa maa laa taruunti wey garan walil quluubta cuyuun bay leedahay, quluubtu indhay leedahay gaara, taraa maa laa yaraahu, kuwa indhaha le waxayna arkayn bay aragtaa. Oo muxuu markaa yidhi? Khaalid baa yimid oo dariiqaa laga hortagay. War Khaalid markuu soo laamay maalintaa hiblaayo, hee maxaad maqashay? Cumar baa ila hadlay buuri. Muxuu kaa yidhi? Yaa saariyat aljabal buu iga yidhi, dhanka buurta u baxa, dhanka buurtaa furanaya waci baa isagaa i bixiyey buuri, waa la heliyey. Okay, marka Cumar wax badan intaan maaha tiro male, iyo saxaabo kaloo badan iyo awliye kaloo badan. Marka waxaan uga jeedaa qeybku wax weeyaan waa nisbi iyo waxaa jira iyo qeyb mutlaqa oo aad ogaan karin. Ilaahay haddaba marka lagu leeyahay caalimu lghayb, marka lagu leeyahay caalimu lghayb falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ilaa man irtadaa min rasuul, marka lagu leeyahay qeybka ilaahay yaqaano waa kii. Intaa baan in yar niga sheegaya, in yar ma badno, ma garan karno, in yar baan ka sheegayna insha Allah.
Okay, horta qeyb waxaan waa maa laa yudrikuhu alcaqlu, waa wuxuu caqligu gaari karin, dareenku gaari karin, waa qeyb dhaha. Kelimadda qeyb Qur-aanka waxay ku soo aroortay 53 jeer. Algheyb, algheyb saas, ghayn iyo ya iyo ba, waxay Qur-aan ku soo aroortay 53 jeer, 53 goor, sida dadka qaarka afka jecel yihiin. Alguyuub baa jirta, jamcu qeyb, quyuub. Ilaahay qeybun maaha, maxaa jira? Callaamul guyuub, qaybabku yaqaanaa, waxyaalada maqan oo de badan ayuu yaqaanaa. Callaam buu leeyahay, aad buu u yaqaanaa. Iyadna waxay ku soo arortay Qur-aanka afar jeer, afar jeer quyuub. Waxaa kaloo soo arortay falaa yudhiru calaa haybihi, haybihi iyada markaan baa la arkay. Waxaa ku soo arortay ghaa'ibatin Qur-aanka, laakiin kelimadda geyb intaa bay soo aroortay. Geybkaas waxa weeyaan, seen u fahanaa qeybka? Culammadu waxay dhahdaan, Maalik bin Nabi Sheekh wuxuu dhahdaa, dhegeysto, insaanku waa xayawaan metafisiqiya. Insaanku waa xayawaan metafisiqiya. Maxayna tahay? Insaanku waa xayawaan wadaada weeyaan. Xayawaan wadaad weli ma aragteen? Geelu wadaad may noqon karaan? Geel tukada weli ma aragteen? Iyo lo iyo adhi iyo tukata iyo maaragtay bisada iyo jiirar tukani ma jiraan? Ma tukanayaan, lianna iyaku waa mubarmaj. Mubarmajka muxuu ka leeyahay? Waa dad la barnaamijyeeyey. Saba maaragtay baaka markaan kan aan isticmaalno waa lasoo programmiyey, programmis buu ku jiraa, programmis ma isticmaalnaa. Haddaad wax kala geli tiraahdo, ma yaqaano waxaas. Xayawaanka waa sidaa, waa programmi. Subax markuu sare kaco salaada subax, xayawaanku shimbirtu baati kala bixini, risiq bay doonanaya, duhur habeenkana way soo hoyanay. Laakiin insaanku taa wuu ka sarreeyaa. Muxuu uga sarreeyaa? Laguma programmeyn inuu noqdo xayawaan biyo cabba, galmooda, cunto cuna, kadibna jiibsada, loo dhalo amba dhala, kadibna dhinta, la aaso, storiga ka baxa, sida anagu aan doonana de. Alxamdulilah, anu waan shaqaystaa, maxaa iga maqan? Xayawaan baad noqoto, maxaa kaa maqan? Anta laa tabxas illah, ilahay ma doonaysid. Anta laa tabxas illah, ilahay ma taqaanid, lasta insaan. Marka insaan maxaa waa xayawaan, maxaan ka idhi? Metafisiqiya. Marka kule waa metafisiqi insaanku. Maxay tahay xayawaan? Insaanku wuxuu doodoonaa waxa maaha, wuxuuna waxa jira, waxa maqan. Waa inaad Ilaahay baratid. Ilaahay de maa la arkaa, laakiin waa la bartaa. Cilmu lyaqiin, cilmi yaqiina ilahay lagu gaartaa. Maxaa ku xiga marka dambana? Caynul yaqiin. Ilaahii aan doodoonanay aakhirada waan arkayna, aan caabudayna, barannay, caynul yaqiin baan ku arkayna. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Nicmadda ugu weyne la adduunka la doodoonay waxay adoo Ilaahay arka dee. Kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Qeybkaa miyay ku jireen? Ma arka Ilaahay.